Bismillahi raxmaan iraxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, waxaan kula wadaagi doonaa qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ay maagan tahay kadib markii uu Xasan Sheekh Maxamuud kusoo fashilmay magaalada Kismaayo. Soo noqoshadiisii kadib, Xasan isagoo aada u careysan, xanaaq badan ka muuqdo, yuu markiiba shir deg deg ah uu qabtay, waad ogeedeen. Haddaba xaggee wax maraya? New Gedo ayaa mataqaanaa socdo. Qorshahaas iyo meesha uu marayana waan falanqeyn doonaa haddii ay ba yidhaahdo. Xasan Sheekh Maxamuud tani markuu kasoo laabtay Kismaayo, dhowr qorshe oo kala duwan baa yaa loogu yeeray, ka mid ahayd inuu ku noqdo magaalada Kismaayo oo dib uu heshiis u galo, ajenda kale oo ku saabsan in Africa iyo kuwo badan oo ka mid ah caalamka ay Xasan ku eedeynaya inuu waddankii uu kala dirayo, isla markaasna Kampala in laiskugu tago idan markaan loo ballansan yahay, iyadana falanqeyn doona. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadii. Maalinta berri ah waxaa la filayaa in habraac cusub oo Geda lagu samayn doono maamul in la samayn doono. Gedaland ayaa soo baxday, new mataqana Jubbaland laga tegay, hadda Gedaland baa soo baxday oo socoto. Marka Gedaland waxaa la yidhi maanta waxaa loo gudbiyey, lasoo gudbiyey saddex arrimood oo la doonayay in laga soo tashado. Kow, waxaa la yidhi maamulka loo samayn doono Gedaland maxaa laga samayn doonaa? Ma waxaa la sameynayaa in golaha wasiiradu intay fadhiistaan iyaga toos ay madaxweyne u magacaabaan, ay dhahaan Fartaago adigaa madaxweyne ah ama general adigaa madaxweyne ah, ma saasay dhihi doonaan, mise qorshe kale mataan la imaan doonaa? Qorshahaas waa yaalaan. Kow, waa laga doodayaa. Waxaa kaloo laga doodayaa oo la yidhi waa in waxa la yidhaahdo Gedaland kow hadda la bilaabo oo erge intii la qaada hadda mataqaana Mareexaan meeshuu jiray iyo Raxweyn wixii meesha joogay intii la uruuriyo laiskuu geeyo mataqaanaa Garbaharey oo la yidhahdo halkaas ha lagu dhiso mataqaanaa maamul Gedaland la yidhahdo. Kow, oo la sameeyo calan loo sameeyo oo dastuur loo sameeyo oo xildhibaana loo sameeyo oo golo wasiir ay yeeshaan, waka dad madax bannaan mataqaana ay noqdaan. Haye, kaasna miisku saaran. Waxaa kaloo miiska saaran oo la yidhi war kuwa hadday shaqayn waayaan maxaa kaloo samayn doonaa? Waxaan samayn karnaa baa la yidhi saddex guddoomiye inaan magacaawno: guddoomiyaha gobolka Gedo, guddoomiyaha Jubbada hoos dhexe, guddoomiyaha Jubbada dhexe hoose. In saddexdaa la magacaabo oo ay maamulkan la shaqeeyaan, marka ay la shaqeeyaan muxuu ahaa dowladda federaalka Soomaaliya, saddexdaas guddoomiye. Qorshe noocaas iyo hadda mataqaanayay miiska soo saareen oo ay wadaan. Laakiin maalinta berri ah iyo wax kala caddaan doonaano, maalinta berri ah ayay arrintu kala mirmi oo toos arrintaas looga fadhiisan doonaa hawsha. Laakiin way socotaa hawsha noocaasi, way socotaa oo Gadaland ba hadda soo baxday, New Jubbaland khadka ka baxday, Gadaland ba hadda taagan miiska saaran. Mareexaan iyo wixii la dego yaa hadda yaa loo sameyn doonaa maamul. Waxaa kaloo iyadana jira maalin dhaweyd Cali Balcad waxaa loo diray liiste intaa la eg oo dowladda Kenya iyo dowladda Etoobiya ka socday labaduba, oo la yiri meeshaas wax maamul la yidhahda kama ogolin, dadka heshiiska fashilinayo oo ka mid yahay wasaar ku-xigeenka labaad iyo kuwo kaloo tiro badanba, ruqsadihii iyo weliba deganaashihii ay ka haysteen, qaarkoodna baasaboorradii ka haysteen wadamadaas in laga kansay oo la yidhahda Nairobi iyo Addis Ababa midnama iman kartaa, si toos loogu sheegay. Tii iyadoo taagan tahay waa kii haddana dib loo fadhiista mar kale oo la yidhi Xasan Sheekh Maxamuud inaad ku khasban tahay inaad tagtay magaalada Kismaayo oo heshiis aad gashaa, heshiis inaad gashaa oo heshiis soo dhammaystirtaa weeye. Iyadoo tii taaganba haddana mar kale waxaa soo baxday in Midowda Africa iyo dad kaloo tiro badan caalamka ka mide in intii la fadhiistay li war Soomaaliya meesha ku socoto meel caadi maha, 6 bilood iyo doorasho loo socdo hadda aan la arkinba hanaankeeda qaabka u bilaaban doonto iyo waxa taagan wax suurtagal ah mataqaanaa maaha. Waa in xal la keenaa. Xalka muxuu noqon karaa marka? Xalku muxuu noqon karaa? Xalka waxaa la yidhi waa in meel waddanka ka baxsan la iskugu tago, intii la tagay Kambala oo Kambala la fadhiisto, madaxweyne Soomaaliya loo yeero, madasha mataqaanaa mustaqbalka loo yeero, labada dowladaha Jubbaland iyo dowladda Puntland iyagana loo yeero, meeshaa la wada fadhiisto, heshiis meeshaas mataqana lagu gaaro, wasaare meesha la tuuro, wasaare cusub madasha mataqana ay keensadaan, doorashada laga shaqeeyo, Xasan iyo waxaan u watay qarbuudkanna meesha laga saaro. Ajandahaasna miisku saaran yahay, isbuucan ba asna gudihiisa yaa asna laleeyahay waa la gelaya. Marka waa Kambala koodkii hore arki jirteen oo waagii Farmaajo lagu ceeriyey.
Mid lamid inuu yahay bay u badanta kan. Meeqaan kuu sheegay hadda marka? Meeqaa shay ayaan kuu sheegay. Intaasoo dhan waa xog xaqa ah. Intaasoo oo dhan kuwa ka mida aniga way dhibayaan, taasoo ay tahay, laakiin runteena kuu sheego danta ku jirta. Waayo dadka inta badan waxay jecel yihiin qofku waxa asaga uu jecel yahay naftiisa ee jecesha keliya inuu sheego, waxba sheegi mayso. Laakiin xaqada jirta iyo runta inuu qofku inuu bidhaamiyo sheego waa wax aada wanaagsan wey. Marka waa sababta aan kugu sheegayo marka iyadoo kharaar oo aan ogoleyn marka qaar inaan sheego, aan ku khasban inaan kuu sheego. Reer Gedo marka maxaa u dana marka? Waayo plan A Xasan Sheekh Maxamed waxay u ahayd inuu Kismaayo intuu tago uu Xasan Axmed heshiis la galo. Haddii heshiiskaas uu guuleysto, reer Gedo saa iyada markaa haraanti loogu dhufto, la yirahdo iska jooga. Hadday socon weydo maxaan samayn doonaa? Waxaan samayn doonaa li markaas reer Gedo iyaga bakin bay ku jiraan mar walbaba, waa dulmanayaal. Iyaga aan kusoo noqonno oo iyaga aan dhahno mataqaana hawshii inoo dhamaystira. Marka waa sababta Xasan marka xagga kusoo fashilmay, hadda reer Gedo mar kale uu shidaal dib ugu soo shubay oo channel lasoo boorka laga soo afuufay iyo kuwo kaloo tiro badanba. Marka howlo fara badan yaa socdo. Laba mid bay noqon marka, laba mid bay noqon. Haddii maamul laga sameeyo gobolka Gedo, horta maamul iyaga u gaar ah horta ma helayaan. Waxayna ku helayeen shuruudii looga baahnaa maamul la sameynaya horta ma yeelanayaan. Jubbalandna markii la yidhaahdana, Jubbaland markii la dhaho iyadana oo New Jubbaland ay magaca ay qaataan, inkastoo inay magacaas waa laga guuriya, magaca cusub baan samaysanaynaa ay leeyihiin, oo saddexdaas gobolba in loo sameeyo maamul baan samaynayna iyagana ay leeyihiin. Hadday sameeyaan lafteeda, waxaa laisku qabsan marka madaxweyne yaa noqonayo, madaxweyne yaa noqonayo. Mareexaan ma yeelayo Garbaharey nin Ogaadeen baa mataqanaa madaxweyne ka noqon kugu maamuli, ma yeelayo. Waa habeenka xala oo tegay. Ogaadeenna ma yeelayo Mareexaan baa mataqaana Garbaharey madaxweyne kaaga noqona, isna ma yeelayo. Suurtagal mataqana hadduu madaxweyne haystaaba. Marka labadaas shay oo laistusi karinna idan meeshay ku jirtaa. Maxaa la sameyn marka? Waxaa la sameynaya tiihii lagu jiray baa lagu jirayaa intii markaa doorasho laga gaaray. Waa lasla weerarsanaanaya, waa isla soconaysaa baashu, qaylida baa soconaysa ilaa iyo amar dambe. Hawsha halkaas iyo hadda mataqaana yay maraysa. Wixii insha Allah kasoo kordhana halkan baan kuusoo gudbin doona haddii ba yiraahdo. Muuqaalka la wadaaga.